Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa halkaasi kaga qaybgelaya shirweynaha iskaashiga Islaamka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey weriye Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Qaahira ee dalka Masar u jooga ka qaybgalka shirweynaha ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay dhiggiisa dalka Masar Maxamed Mursi oo ay si farxad iyo qadarin ku jirto isugu gacan qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa ay goobta shirweynaha isku marxabeeyeen qaar ka mid ah madaxda wadamada Carabta oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Ciraaq Nuri Almaliki iyo madax kale. Madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi ayaa khudbadii uu shalay ka jeediyey furitaankii shirweynaha ururka iskaashiga Islaamka ka sheegay in dowladdiisu ay taageero buuxda u hayso madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba. Madaxweyne Mursiga dalka Masar ayaa goor sii horeysay ciwaanka uu ku leeyahay bogga xiriirka bulshada ee Twitterka waxa uu ku soo qoray iyadoo ay soo afjarantay marxaladii ku-meelgaarka ee Soomaaliya lana doortay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaynu taageernaa dadaalada dib u dhiska ee dalkan aan walaalaha nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxa ay madaxda Carabta kala hadlayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii wadamada Carabta ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ee ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali.